Salaama saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 10-ka bisha Juun sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay xaaladda ciidankii la geeyey Eritreya, xilli dibadbaxyo ballaaran oo lagu dalbanayo in carruurtaasi haddii ay nool yihiin dib loogu soo celiyo dalkooda ay ka dhaceen Muqdisho. Faahfaahinno kala duwan waxay ka soo baxayaan dilal saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay Muqdisho. Dowladda Kenya waxay fasaxday diyaaradihii tegi jiray iyo kuwii ka imaan jiray Soomaaliya. Iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ammaanay taliyaasha ciidanka militariga iyo booliska Soomaaliya, isagoo Fahad Yaasiinna ku eedeeyey in weli faraha uu kula jiro arrimaha siyaasadda iyo doorashada. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay barteena Facebooka, soo follow garey, muuqaalkana like saar. Si lamida sidaasi haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka, subscribe saar. Waad ku mahadsan tahay inaad naga mid tahay. Haatanna warkii oo fidsan. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay dibadbax ballaaran oo lagu dalbanayay in dalka dib loogu soo celiyo askartii loo qaaday dalka Eritreya, kadib markii ay soo baxday in laga qaybgeliyey dagaalkii ka dhacay gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya. Dibadbax oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa dhigay waalidiin ay ka maqan yihiin wiilashaasi iyo dadweyne kale, waxaanu ka dhacay isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale dibadbaxayaasha ayaa ku qaylinayay erayo ka dhana madaxda dowladda federaalkii kuwa kale ay ku cabirayeen dareenkooda, sida "Ilmihii Eritreya loo qaaday aawe?", "Inta dhimatay maahine inta kale hala badbaadiyo" iyo erayo kale. Qaar ka mid ah waalidiinta oo la hadlay warbaahinta iyagoo ilmeynayay ayaa ka dalbaday madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday inuu ka hadla arrintan si ay u helaan xogta rasmiga ah ee ku aadan xaaladay ku sugan yihiin dhallinyarada la geeyay Eritreya. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale goobta tegey si ay u kala ceyriyaan dibadbaxayaasha oo maanta si nabdoon isugu yimid isgoyska Kilomitir 4. Walaaca waalidiintan ayaa sii kordhay kadib markii Qaramada Midoobay ay shaacisay in askar Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa mucaaradka, ayaa sidoo kale iyaguna si degdega kaga hadlay arrintan, waxaanay shaaca ka qaadeen in la iibsada carruurtaasi, islamarkaana ay mas-uuliyadda qaadi doonaan madaxda mudaxileedkooda u dhammaaday ee dowladda. Haddaba wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa markii ugu horreysay waxa uu si faahfaahsan kaga hadlay xaaladda dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritreya. Dubbe ayaa meesha ka saaray in ciidamadaasi Soomaaliyeed ay ka qayb galeen dagaalkii Tigree, waxaanu xaqiijiyey inay caafimaad qabaan askartaasi oo tababar loogu qaaday dalka Eritreya, islamarkaana ay dhowaan dib ugu soo laabanayaan dalkooda hooyo. Sidoo kale Dubbe ayaa tilmaamay in tababarka uu maraya meel gabagaba ah, waxaanuu ka digay in la siyaasadayo tababarka ciidamada oo uu ku tilmaamay inuu yahay sir qaran. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in dana gaara laga leeyahay arrintan, islamarkaana la doonayo in shacabka laga jeediyo xasuuqa gobolka Gedo.
Arrinta lagu soo celcelinayo Eritrea, horeba waa u sheegnay. Sida ay waddamada kale ee Turkiga iyo meel walba ciidamo inoogu maqan yihiin bay Eritreana ciidamo tababar ku maqan yihiin. Horena waa u sheegnay, qaybun bay ka yihiin waddamada inoo tababara, laakiin ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay Etoobiya, ciidan Soomaaliyeed oo qabsaday Tigree ma jiro, ciidan Soomaaliyeed oo Aksuum dul fadhiyaana ma jiro. Ciidamada Itoobiyana way ku filan yihiin dalkooda, awood ahaan iyo tira ahaanba way ku filan yihiin. Sababay Soomaaliya ciidamo Tigree ugu dirtaana ma jirto. Taasna waxaan rabaa inaan arrintaas si fiican uga hadlo. Siyaasiyiinta dunidu kama hadlaan tababarada ciidamadooda, sababtoo waa sir qaran. Nooca loo tababarayo, inta loo tababarayo, qaabka loo tababarayo waxay ku jirtaa xogta dalka ee lama taabtaanka. Laakiin siyaasiyiinteennu waxaad mooddaa inay ajando doorasho ka dhigteen, kaambeyn doorasho ka dhigteen oo ay ku soo celcelinayaan. Ciidan dalkoodii u maqan oo dadkoodii u maqan oo la yaqaano oo tababarkoodiina dhammaado gebagabayba yahay ayaa maalin walba laga hadlayaa. Ciidanku wax la siyaasadeeyo waa ka weyn, waa naftii dalka, waa dhiiggii, waa wadnihii. Riboodka UN-ka lagu soo celcelinayo, waxaan aaminsanahay riboodka UN-ka inay Facebookyada siyaasiyiinteenna ka qaateen, sababtee waxay leeyihiin waxaanu maqalnay ciidan Soomaaliyeed baa Aksuum qabsaday, wax evidence soo caddaynana ma keenin, waa maqlay. Wuxuu ku sii daray, laakiin dowladda Soomaaliya way beenisay. Siyaasiyiinteennu ma soo qaataan inta dambe.
Inta hore unbay soo qaadanayaan.
Geesta kalena, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dilal qorsheysan oo siyaabo kala duwan kaga dhacay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Oo dilka koowaad oo loo geystay wiil dhalinyaro ah oo magaciisa lagu sheegay Nuurudiin ayaa ka dhacay xaafadda Siigaale ee degmada Hodan, waxaana toogasho ku dilay nin hubaysnaa oo la sheegay inuu ahaa askari, siday ku warrameen dad goobjoogayaala. Wararka ayaa sheegaya inuu baxsaday ninka ka dambeeyey dilkaasi, waxaana goobta goor dambe tegey ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta dilkan ka dambeysay, balse marxuumka ayaa ka mid ahaa dhallinyarada aadka looga yaqaanay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale, wiil kale oo dhallinyaro ah kooxo hubaysan oo burcada waxay ku dileen qaybo ka mid ah degmada Dayniile, iyaguna goobta ay ka baxsadeen. Burcadda ayaa la sheegay in marxuumka ay ka dhaceen teleefoonka gacanta uu watay, balse ka hor ay murmeen, taasoo keentay inay rasaas ku furaan. Ila dadka deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in marxuumka oo lagu magacaabi jiray Jabriil Cabdi Aadan la geeyey xarunta laanta dambi baarista ee CID da. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanayay falalka dhaca oo ay si weyn uga cabanayaan dadka Muqdisho. Ilaa iyo haddana ma jirto cid wax ka qabatay, inkastoo dowladdu ay sheegtay inay dadaal ugu jirto sidii burcadaasi ay kaga sifeyn lahayd Muqdisho. Docda kalena, dowladda Kenya ayaa fasaxday diyaaradihii tegi jiray iyo kuwa ka imaan jiray Soomaaliya kadib muddo ay xayiraad saartay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo loo diray wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dib loo fasaxay duulimaadyadii tegi jiray Soomaaliya iyo kuwa uga imaan jiray Kenya, iyadoo tallaabadaasi ay u qaaday si niyad wanaaga. Qoraalka ayay dowladda Kenya ku sheegtay inay arrintan horseedayso in si buuxda loo soo celiyo lana caadiyeeyo xiriirkii diblomaasi, ganacsi iyo isku socodka ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Dhammaan dadka tegaya Kenya ayaa laga rabaa inay sitaan shahaado caddaynaysa inaysan qabin cudurka COVID-19 oo baaritaanka laga qaaday muddo 3 maalmood gudahooda. Janalka dabagalka wararka ayaad nagala socotaan, saaxiibayaal. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamena waxa uu ammaanay taliyaasha ciidanka militariga iyo booliska, eedan ayuu u jeediyey taliyaha NISA. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku ammaanay taliyaasha ciidamada booliska militariga Soomaaliya in ay fuliyeen qodobka afraad ee heshiiska doorashooyinka ee dhigayay in ciidanka qalabka sida aysan ku milmin siyaasadda. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan in taliyaasha ciidamada booliska militariga aysan faragelin ku samayn arrimaha siyaasadda iyo hirgelinta doorashada, ayna ku ekaadeen shaqadii loo igmaday. Musharaxa ayaa ku eedeeyey taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin in weli faragelin uu ku hayo uuna faraha kula jiro arrimaha doorashada, waxaanuu xusay inuu door ku leeyahay magacaabista iyo kala shaandhaynta guddiyada doorashada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxaa ku yidhi: taliyaasha ciidanka xoogga dalka iyo booliska waxay ku ammaanan yihiin inay fuliyeen qodobka afraad ee heshiiska doorashooyinka ee dhigayay in ciidanka qalabka sida uusan ku milmin, faragelin ku samayn arrimaha siyaasadda iyo hirgelinta doorashada. Balse taliyaha hay-adda nabad sugidda weli faraha ayuu kula jiraa arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan kala shaandhaynta guddiyada. Weli guddiyada waxaa ku jira xubno dharcad ah oo ka tirsan NISA, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadalka ka soo yaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku soo aadaya xilli heshiis dhowaan ay gaareen Roobleh iyo madax goboleedyada loogu baaqay in taliyaasha ciidamada faraha ay kala baxaan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa aniga intaa warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar. Oad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nooli kulante iyo amaan Allah.